Maareeyuhu waxa uu maqlay qof wax iibinaya oo u mahad celinaya qof wax ka soo iibsaday. Maamulihii wuu yaabay oo kor u eegay oo arkay qof walba oo naxay. Dogye wuu xanaaqay oo ooyey, laakiin Sancho ayaa u sheegay, "Hagaag, wax yar ma kuu sheegi karaa?" Wakhtigan xaadirka ah Jane waxay timid meesha, waxayna soo dhaweynaysaa Sancho. Sancho wuu soo dhaweeyey dib u soo laabashadeeda. Jane waxay ugu hambaliyisay dhalitaanka asxaabtiisa. Sancho ayaa weydiiyey sababta booqashada hadda. Jane ayaana ka jawaabtay. Waxay ku tidhi, "Waxaan kuu imaanayaa war aad u wanaagsan, kaas oo ah in dhammaan tufaaxaadii la iibiyey mid walbana 200,000 oo qof ayaa lagu iibiyey. Waad og tahay tiradaas oo dhan waxa lagu iibiyey 2 maalmood gudahood." Jane waxay sii wadataa erayadeeda, waxayna u sheegtay in hadda dadku dhammaantood way xanaaqsan yihiin sababtoo ah tufaaxa waa la dhameeyey, waxayna rabaan wax badan. Sancho ayaa yaabay oo sheegay in ay caddahay in taajiriinta ay hareen. Aad bay u xoog badan tahay tufaaxuna kuma bilaabo waxaas oo dhan. Kadibna wuxuu xisaabiyaa 30% 50 tufaax, indhihiisuna way dhalaalayaan sababtoo ah wuxuu heli doonaa faa'iido weyn. Wuxuu isku qiyaasaa xitaa inuu yahay bilyaneer, waana ku faraxsan yahay sababtoo ah habkan wuxuu awoodi doonaa inuu bixiyo lacagta oo uu ogaado halka dhabta ah ee qoyskiisa. Sancho ayaa la hadlay Jane oo u sheegay in aan aniguna arko taas. Qiimaha tufaaxani aad buu u sarreeyaa, waxaanan filayaa inay yara yaraato sababtoo ah buunbuunintu ma sii socon doonto. Wuxuu inta badan u sheegaa in tufaaxa ay aad caan u yihiin sababtoo ah dhadhankoodu waa ka duwan yahay oo ku cusub yahay dadka, laakiin marka dhadhankoodu sii socdo ma sii ahaan doonaan caan. Sidaa darteed Jane ayaa ka jawaabtay oo u sheegtay inaanan doonaynin inaan bartilmaameedsano macaamiil badan, laakiin waxaan rabnaa inaan iibino tusaale ahaan 100 tufaax ah maalintii. Tani waxay noo ogolaanaysaa inaan iibino 27 sano. Sancho ayaa kula taliyey inay hiigsato lambarka sababtoo ah way fiicnaan doontaa, laakiin Jim wuu u xaqiijiyey oo u sheegay inaan si fiican u fahmay shaqadayda. Si lama filaan ah waxay qaadatay Sancho gacantiisa oo weydiinaysaa haddii ay faa'iido u leedahay in la kordhiyo wax soo saarkiisa. Sancho wuu yaabay oo wuxuu siiyey hadiyad, isaga oo u sheegaya, "Sidoo kale waxaan haystaa alaab cusub oo macaan oo u eg tufaaxa si aad u tijaabiso." Jane ma rumaysan, iyada oo si adag u cadaadiya gacantiisa una sheegtay in uu jiro wax aan ahayn tufaaxa, adiguna ma tihid. Way igu qoslisaa. Cabaar ka bacdi ayuu Sancho keenay cuntadii la diyaariyey. Inta kale urkeeda ayaa meesha ka dhigaysa mid qaali ah. Jane aad ayay ula dhacsan tahay urta, wayna ku faraxsan tahay inay tijaabiso. Aan ku bilowno baradhada karsan marka hore, wuxuuna qof walba ka codsanayaa inuu cuno. Jane dhab ahaantii way bilaabataa oo gooyaa, wax bay cuntaa oo dhadhanka aad bay ula yaabtay. Waxay tidhi, "Haddii aan iyadana milix yar saaro, runtii way waalan doontaa." Way sii ammaanaysaa baradhadan inkasta oo ay dhadhan fiican yihiin. Muddo kadib Sancho wuu sii watay oo wuxuu markan u keenay baradho shiilan, wuxuuna sii waday inuu tuso quruxda cuntada. Jin ayaa ku ciyaaraya oo ay cuntay oo ilmaynaysay dhadhanka aadka u macaan. Waxay xitaa ka sheegtay baradhada shiilan in ay noqon karaan saxan muhiim ah oo aan ahayn cunto keliya. Taasina waa taas. Sancho wuu faraxsan yahay. Waxay jeceshay cunnada, wuxuuna u sheegay, "Hadda aan ku dhammayno cuntadan baradhada shiilan ee Jane ay qaadanayso." Kadib waxaan helnay dhammaan asxaabta u socota geesigeena, waxayna aad u xanaaqsan yihiin oo ay yidhaahdaan waa gaajaysan yihiin. Iyada waxaan rabaa inaan sidoo kale iibiyo alaabtan. Waxay ruxday Jane oo ay uga mahadcelisay dhadhanka cuntadii ugu horreysay, waxayna weydiisay haddii uu ku siin karo alaabtan tufaaxa iyo in kale. Sancho ayaa u sheegay, "Nasiib daro maya, sababtoo ah dhibcaha aan haysto kuma filnaan doonaan." Sidaas darteed waxay siisay jimicsi, waxayna tidhi, "Wax kasta oo aad samaysay aad bay ugu fiican yihiin isaga, laakiin waxaad weydiisaa inuu diiradda saaro tufaaxa badan oo waxaad fahamsan tahay in ay la macno tahay in tufaaxa uu ahaa guul weyn, oo haddii ay tufaaxa la baxaan oo aanay waxba ka soo saarin, tani waxay niyad jebin kartaa dadka isaga jecel oo ay sii wadaan oo u sheegaan in aynaan garanayn in alaabtan cusubi ay heli karaan faa'iido la mid ah iyo in kale. Intaa kadib waxaad u istaagtaa oo u sujuuddaa geesigayada oo u xaqiijiso in baahida tufaaxa ay had iyo jeer sii socon doonto, laakiin halkan waxay ku aamusan tahay in muddo ah. Waxay ka walwalsan tahay inay cadaadin karto Sancho ama wax adag. Dhowr daqiiqadood kadib Sancho wuu la hadlay oo wuxuu weydiiyey in 100 tufaax ay wanaagsan yihiin iyo in kale. Jim aad ayuu ula yaabay lacagtaas, aad ayuuna ugu farxay. Dhammaadkii Sancho wuxuu u sheegaa, "Sidaad sheegtay runtii maaha inaan ku adkaysto alaabadan cusub." Jane way uga mahadcelisay taas, wayna ku faraxsan tahay inuu aqbalay. Intaa kadib maalintii ku xigtay wuuna soo raacayaa Sanchona wuxuu u dhaqaaqay inuu dilo orcooyinka. Wakhtigaas Doogie wuxuu la hadlayay Ari, wuxuuna weydiiyey inay tahay inay sidan oo kale u raacaan Sancho maalin kasta iyo in kale. Markaas Ari ayaa u jawaabay isagoo ku qaylinaya una sheegay inay mar walba garab taagan yihiin si ay isaga uga fiicnaadaan. Waxa uu ka walaacsan yahay kan isaga la jira ee Sancho dabcan ma fahmin iyaga oo wuxuu la yaabay in labadooda ay daba socdaan, oo wuxuu la yaabay inay yihiin nooca Catalan iyo waxa uu yahay, oo wuxuu qiyaasayaa in ay weli leeyihiin xirfado ilaa inta ay saaxiibo leeyihiin, laakiin wuxuu la yaabay inay markii hore u baxayaan inay ordaan, shaqaaluhuna waa ay qaylinayaan ama ka daba qaylinayaan. Aad buu u niyad jabiyey geesigeena oo wuxuu leeyahay, "Waan ku hungoobay iyaga." Taasina maaha mid aan hadda ka walwali doono sababtoo ah dhaqdhaqaaqa orciga ayaa ah mid gaabis ah, mana awoodi doonaan inay soo qabtaan kuwii galbinayay. Laakiin intaa kadib wuxuu la yaabay in Doge uu daalan yahay oo uu weli taagan yahay. Markaas ayuu Sancho ku qayliyey oo u sheegay inuu si degdeg ah u ordayo. Xitaa wuu soo dhex galay oo isku dayaa inuu badbaadiyo, laakiin wuxuu weli og yahay inuusan soo qaban doonin oo uu weydiisto Orc inuu baxo. Nasiib darro orka ayaa dhabarkayga u dhow oo qariya wejigiisa si uusan u arkin muuqaalkan, laakiin haddana wuxuu la yaabay dhawaaq madax go'aya. Wuu eegayaa oo ogaaday in orcdu gebi ahaanba dhimatay. Sancho ayaa hadda ogaaday in kala duwanaanshaha xirfadiisa ay kor u kacday, waxaana uu soo gabagabeeyey in xirfadiisu ay horumartay. Intaa ka bacdi wuu jeestay oo eegay orka oo mar kale isku dayay inuu naftiisa ku weeraro sida uu hadda samaynayo. Markaasuu ku dhuftay masaskii. Runtii waagaas daabgoynta ayaa soo baxaysa oo kasoo toogta fagaarayaashan oo ka duula dhuunta tiro badan oo iyaga ka mid ah. Markay taasi dhacdo waxay ku timaadaa halyeygeena in uu hadda kasbaday xirfadii uu madax kooxeedka ka saari lahaa.
Halyeygeena wuu la yaabay magaca, laakiin maskaxdiisu way kortay oo waxay tidhi muhiimadu waxay tahay in xirfadda la horumariyey oo dhan. Wuxuu bilaabay inuu si naxariis darro ah u dilo dhammaan orcyada jooga, waana shaqaale. Qosol xun buu ku qoslaya. Wakhtigan xaadirka ah Doogiya iyo anigu waxaan aragnaa inay isku duubayaan midba midka kale iyo shaqaalaha. Cabsi badan aawadood bay la ooyeen. Dabadeed waxay si degdeg ah ugu ordeen guddoomiyihii oo u yeedhay, waayo waxay ka baqeen in guddoomiyuhu welwelo oo uu u sheego waxay samaynayso. Marka dareen kastaa wuxuu u sheegaa in Sancho uu weli awood u leeyahay inuu dilo afar ama shan orcs oo keliya hal garaac, waxayna u sheegaan guddoomiyaha in tani ay tahay qalad, sababtoo ah waxaad u malaynaysay inaad siiso xirfadda isgaarsiinta halkii aad ka heli lahayd xirfadda dilka ballaaran ee uu qaatay. Guddoomiyaha ayaa u jawaabay oo ku yidhi, laakiin ma aanan yeelin. Tus Sancho xirfad kasta oo cusub marka hore. Marka wuu yaabay oo wuu sii qaylinayaa oo yidhi, aad ayaan uga baqayaa, sababtoo ah sidoo kale waxaan cuni doonaa Logi. Waxa uu ka baqayaa xirfadda awgeed. Garsooraha ayaa walaac galay, waxa uuna si argagax leh u sawiray Sancho isaga oo baangadiisa wata, waxa uuna ku dhahay, runtii aad buu u cabsan lahaa hadduu ku fikiro inuu nala dagaalamo. Guddoomiyuhu wuxuu u malaynayaa oo uu garwaaqsaday inay fahamsan tahay waxa xirfaddan ay tahay oo ay go'aansatay inay u sheegto adeegayaasha hadda, laakiin markii hore Dowgiya ma rumaysna oo waxay tidhi, waan hubaa in guddoomiyuhu yahay midkii horseeday xirfadda Sancho. Ari ayaa ku dhuftay oo u sheegay in uu aamuso oo uu maqlo guddoomiyaha, kadibna waxa uu ka codsaday guddoomiyaha in uu hadlo. Guddoomiyaha ayaa hadlaya oo sheegay in xirfadda Sancho ay u badan tahay inay horumarisay wax la mid ah xirfaddii hore ee goosashada. Tani waa tii la soo saaray oo noqotay midho goosad ballaadhan. Hadda xirfadda madaxgoynta ayaa la sameeyey, waxaana loo yaqaan madaxgoyn wadajir ah. Ari aad iyo aad ayay usii argagaxaysaa. Ari ayaa sheegay in horumarkan xirfaduhu ay ku dhacaan gacmaha ugaarsadaha sanadka koowaad. Garsooraha ayaa u sheegay Sancho inuu yahay mid aad u argagax badan, laakiin sidoo kale wuxuu mudan yahay in loo mahadceliyo, sababtoo ah isaga dartiis waxaan awoodnaa inaan mar kale isu soo baxno oo aan wada hadalno. Intaa kadib waxay gacanta saartay Ari madaxiisa, waxayna u xaqiijisay inay iyadu tahay. Waxay siin doontaa Sancho xirfadda isgaarsiinta si uu u dejiyo. Intaa kadib saaxiibkay wuu u mahadcelin doonaa oo ku farxi doonaa. Wakhtigan xaadirka ah waxaa soo noqday geesigayagii oo soo dhoweeyey guddoomiyaha. Guddoomiyihii way ku farxday markay aragto, waayo ugu dambayn waxay la hadli doontaa muddo yar, wayna eegaysaa dadkii galbinayay oo go'aan ka gaadhay. Waxay hadda usoo bandhigaysaa Sancho halkan. Sancho wuxuu asal ahaan la yaabay daaqad iyo in taliyaha uu hadda siinayo xirfad cusub. Markaas taliyuhu waxa uu siinayaa laba doorasho, taasina waa sababta oo ah faa'iido ma leh in la hor keeno hal xirfad oo keliya, labada xirfadoodna waa mid. Midi waxay noqon doontaa xilligii bacriminta, talabaadna waa xirfadda isgaarsiineed. Iyada oo weli taas u aragta waxay la macno tahay in Sancho uu dooran doono xirfadda isgaarsiineed si uu ula hadlo. Iyaduna nafteeda ayay u sheegtaa sida ugu dhaqsaha badan ee uu u doorto, laakiin waa in ay isku daydaa in ay la dagaalanto isaga. Haddii uu isagu doorto, waa in uu la dagaalamo. Kac oo faraxsan oo dheh, waxa ugu horreeya ee aan samayn doono waa isagana waan u mahadcelinayaa. Sancho wuxuu bilaabay inuu doorto oo kasoo horjeeda waxa la filayo. Wuxuu doortaa xirfadda Era of Fertility. Wakhtigaas dhammaan xamaasadii iyo raynrayntii uu hogaamiyuhu markiiba isu bedelay naxdin iyo niyad jab. Halkan waxaan dib ugu laabanaynaa wakhti dhowr ilbiriqsi ah, gaar ahaan marka Sancho uu arko xirfadaha hortiisa mana sii jiro. Waxa uu garanayaa waxa ay tahay xirfadda bacriminta, laakiin waxa uu weli og yahay in xirfadda isgaadhsiinta ay u oggolaanayso inuu la hadlo xayawaanka iyo dhirta. Waxaan ula jeedaa, wuxuu u malaynayaa inuu arkayo doodi iyo iyaga oo shaqaynaya oo ooyaya oo habaaraya oo uu si joogto ah ugu bedelayo cunto, oo xitaa wuxuu sawiraa geedkii isaga oo la hadlaya oo u sheegaya. Waxay ku daashay wax soo saarka xad-dhaafka ah ee tufaaxa, sidaa darteed dabcan wuu ka argagaxay fikraddan, wuxuuna go'aansaday inuu ka fogaado xirfadda si wanaagsan, wuxuuna doortaa xirfadda Era of Fertility. Sancho waa la yaabay, laakiin marka uu doorto xirfadda murugada ka jirta dhammaan kuwa jooga mana fahmin sababta. Wakhtigaas dan uma laha oo wuxuu go'aansadaa inuu eego xirfadda, waana taas. Markaa wuxuu furay daaqadda xirfadda oo ma helin wax sharaxaad ah. Asal ahaan wuxuu qiyaasayaa in tani ay noqon karto xirfadda tusaale ahaan axdi u dhexeeya isaga iyo guddoomiyaha ama wax ayaa halkan lagu go'aamiyaa. Midka ugu horreeya wuxuu siinayaa guddoomiyaha tufaax, sidaas darteed dhab ahaantii wuxuu qaatay tufaaxa oo u soo bandhigay iyada, laakiin waa murugo iyo waxyeelo, waxayna dib ugu celisaa Sancho. Sancho ayaa la yaabay falcelintan, laakiin markaas ayay kusoo beegantay inuu ku guulaystay hawshaas oo uu hadda dhibco heli doono. Wakhtigaas waxaan joojinaynaa fahamka xirfadda iyo in xirfaddani ay tahay mid muujinaysa in uu isku dhiibayo howl muhiim ah oo uu hirgeliyo. Wakhti kadibna wuxuu qaadan doonaa abaalmarin. Wuu hubaa. Markaas ayuu go'aansaday inuu tijaabiyo oo uu yidhaahdo, hadda hawl baan dhigayaa, taas oo ah inaan xamtul qanjaruufo. Dhabannada ayuu dhabannada ka qaniimayaa wakhtigaas. Halkana wuu ku faraxsan yahay sababtoo ah xirfadda ayaa laga shaqeeyey oo wuxuu qaataa dhibcaha. Dhinaca kale, Hamtul wuu xanaaqay oo wuxuu ku dhuftay Sancho. Marka Sancho wuu sii qoslaya isagoo leh, waxaan isku dayi doonaa xirfaddan mar kale, oo uu sheegay in hadafkiisu markan yahay inuu sii wadi doono cunista Dowgiya ilaa uu ka dhergayo. Wuu qayliyaa oo cabsanayaa, halka Dowgiya uu aad u faraxsan yahay oo uu orday Sancho. Sancho dhab ahaantii wuxuu bilaabay inuu cuno. Taas kadib wuxuu sheegay in ay tahay in la dhammeeyo. Dowgiya waa buuxa oo la yaaban yahay sababta dhibcihiisa aysan u tegin, laakiin markaa wuxuu ogaaday in Dowgiya uu weli sii qulqulayo oo uu mar hore gaajaysan yahay. Inkasta oo uu cunto badan cunay, Sancho waxa uu go'aansaday in aanu hawshaas dhammayn. Wuu neefsadaa markuu tan maqlo, wuuna isdejiyaa. Si lama filaan ah, Jim ayaa meesha u yimid oo u orday Sancho oo u yeedhay. Sancho ayaa la hadlay iyada oo weydiinaya haddii ay dhibaato jirto ama waxa si ay usoo laabtay maalin kadib iyo Jane nafteeda u qaadan oo u sheegay in aanay wakhtigan xaadirka ah su'aalaha oo dhan, oo iyana waxay ku wargeliyey in ay waajib tahay inuu naftiisa diyaariyo hadda si uu u difaaco Template. Sancho wuu yaabay, wuxuuna weydiiyey haddii uu qof qorshaynayo inuu khiyaaneeyo. Way u jawaabtay oo waxay u sheegtay in tani ay u badan tahay suurtogalnimo aad u saraysa. Waxay sidoo kale og tahay in baahida tufaaxa ay tahay mid weyn, sidaas darteed waxay ahayd inay dejiyaan.
Xadka ugu badan ee iibsashada tufaaxa qofkiiba. Dhibaatadu waxay tahay, markii ay taas sameeyeen waxay heleen 5000 oo qof oo xanibay. Tafaha bijan Sancho tabaa iyo bisal azaykal demken ftedia jin iyo btqulle mataqaqshkdekde ali reservation. Waxaan hubnaa inaan u magacaabi doono imaatinka tafahikun amtiyani kadib markii looga digay inta kale iyo isagoo leh xilliyada xaaraanta iyo hunguriga ah ayaa loogu yeeraa oo ay ku gaadhaan barwaaqada iyo inay ku gaadhaan barwaaqada iyo inay ku gaadhaan barwaaqada iyo inay ku gaadhaan barwaaqada. Oofiyey waxay galeen dembiyo. Waa meesha aad joogtaan xilligii sharciga oo ogaada waxa aan leenahay dhanka gundhiga u ah gacan ka geysashada dilaaga dambiilayaasha adduunka ee carruurta. Sancho warax u garsoore oo isdhaho waa ka keliya ee had iyo jeer u gargaara oo ka werwara khasaaraha iyo meesha laga soo galo. Oshan Maxadish waxaa raacay Sancho oo uu sheegay inuu ahaa mid u hoggaansamay in uu raaco xeerarkii hore ee uu Sancho ku qabsan lahaa guusha, oo sheegay in ay tahay keliya boos celin si loo helo guusha. Waxba caadi maaha. Markaas ayay u sheegtay in tufaaxku runtii buuq badan samaynayo saamayntiisa darteed. Sancho wuxuu ogaaday inay jiraan warar xan ah oo faafiyey oo sheegaya in dadka cuna tufaaxa ay xirfadooda sare u qaadeen. Haddii uu qofna wax cudur ah qabo way baabaysaa ilaa uu yidhaahdo haye. Sancho, dhammaan wararkaas run maaha. Jim wuu xanaaqay oo yidhi, waxaan u maleeyey in saamayntu ay dhab ahaantii run tahay. Intaa kadib Sancho ayaa ka codsaday inay hadda tilaabo qaado. Waxay bilaabayaan inay qabsadaan dhismooyinka ku xiga. Jane weli way niyad jabsan tahay oo waxay weydiisay runtii haddii tufaaxani aanay ahayn mid sixir ah oo la daweynayo. Sancho ayaa ku qayliyey oo u sheegay iyada, maya, kuwani waa tufaax caadi ah. Waxaan ula jeedaa wakhtigan oo kale waxa aanu usoo wareejinay dhacdooyinkii dhakhtarka oo Rohan ayaa soo galay oo weriye ayaa kaamerad ku daawanaya oo leh, maanta lacag badan ayaan samayn doonaa. Kan cisbitaalka ku jira waa Mr Hong. Waxa aanu ognahay in uu yahay alchemistka ugu weyn oo uu soo dhoweeyo Rohan marka uu arko. Markaas ayuu Rowan saaray sanduuq tufaax ah, wuxuuna u sheegay Mr Hong in tani ay tahay hadyad. Haddaba muxuu Hong ugu jawaabay oo uu ugu jawaabay, waa sax, maanta cusbitaalka ayaa la iga saarayaa. Wuuna arkay tufaaxan. Markaas ayuu weydiiyey in kuwani yihiin tufaaxa caanka ah, waayo saamaynta gaarka ah. Taasi waa sababta uu iibsaday dhammaan. Rowan ayaa u jawaabay oo ku yidhi, bal jidka, kuwani waa xan, laakiin wax kale ma jiraan. Frohan ayaa u sheegay, runtii sidaas ayaan dareemay. Dabadeed wuxuu gooyey cad tufaax ah oo bilaabay inuu cuno. Aad ayuu ula yaabay dhadhanka oo wuxuu ku yidhi, aad bay u dhadhan fiican tahay. Waxay weydiiyaan Hong haddii dhammaan tufaaxa ay dhadhamiyaan isku mid. Frohan ayaa u sheegay in aanan dan ka lahayn sababtoo ah ma ihi khabiir xagga cuntada ah. Waxaan ula jeedaa. Intaas kadib Hong wax yar ayuu dedejiyaa oo qabaa. Waxa uu u socdaa in uu beero tufaaxaasi, waxaana uu sheegay in tufaaxaasi ay yihiin kuwa aad loola yaabo sababta oo ah ma jiro bacrimin kor u qaada dhadhankooda iyo urkooda. Sidan oo kale Rohan dan dambe uma hayo oo waxa uu kusii cunayaa tufaaxa, waana taas ilaa inta uu saxanka hortiisa ka dhammeeyo. Markaasuu Hong ka cadhooday markii ay arrintu dhacaysay oo uu u cadhooday oo uu ku yidhi, sidee hadiyad iigu keentaa iyo shaqaale aan ku wada cuno? Rohan ayaa u jawaabay oo u sheegay in aad tahay kan hadda tufaaxa habaaray iyo shaqaalaha. Waxaad la hadlaysaa naftaada in uu halkan ku leeyahay Hong Kong oo uu ku yidhi, hagaag, aniga qudhayda ayaa iibsan doona. Wuxuuna la hadlayaa dukaanka lagu iibiyo tufaaxa sababtoo ah wuxuu u yahay macaamiil gaar ah iyaga, laakiin nasiib daro wakhtigaas shaqaaluhu wuu ka cudur daartay isaga oo u sheegay in cadaadis badan uu jiro oo aanay caadi ahayn. Hadda wax buu heli doonaa. Hong ayaa duufsaday oo ku yidhi, ii keena tufaaxyada aad haysatid oo dhan, waxaanan ku siinayaa labanlaab qiimaha. Wuxuu ka codsanayaa inay degdegaan sababtoo ah ma jiraan wax ku filan, islamarkaana uu la joogo wariye si qarsoodi ah u duuba waxa dhacaya. Kadibna gurigii buu tagaa. Warka Hong ayaa dhowaan laga soo saaray cusbitaalka sababtoo ah wuxuu cunay tufaaxa. Maareeye Jin ayaa warkaas arkay, aad buu u xanaaqay oo xafiiska yimid, wuxuuna sheegay in wariyaashu ay wax walba kharibaan, mana garanayo sida uu dadka uga dhaadhicin karo in tufaaxani ay caadi yihiin.